Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab, soo dhawaada.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe,
Nadiifa qarayo soo qabe. Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa qarayo tusoo qabe, Nadiifa qarayo tusoo qabe.
Nadiifa Qarayo intuu soo qabe.
Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan inii salaamayaa asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Minku haynay wacnaado, maalintu haynay wacnaato, meel kastood joogtaana Ilaahay haynu ku ammaansadaan in leeyahay. Soo dhawaada. Dad hore ila joogta, thank you. Dad igu cusub tahan, barnaamijka like-tii share-ka sii. Qofta in la hadlaysa waa walaashii Nadiifa Qaran. Meesha idin kala hadlaayana waa jikadeenii wax walba hays, jikada wax walba hays, yaa fataax yaa risaaq yaa albaaba khayr waaye. Jikadii wax walba hays waaye. Maxaan Nadiifo rabtaa inay ka hadasho? Waxaan rabaa dhowr qodob oo yaryar inaan ka hadlo. Horta waxaan rabaa wiil dhalinyaro ah oo aad iyo aad dhalinyaro u ah oo maanta lagu dilay Muqdisho inaan dhaho samir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkiisii iyo dadkiisii. Waxaan kaloo rabaa iyadana wiilkaa horta waan ka tacsiyeynayaa, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wiil yaroo dhalinyara baa la iisoo diray oo layiri teleefon baa lagu dilay, waxaana dilay ciidankii ay ahayd inuu ilaaliyo. Markii teleefonka laga qaatay, malakamood markuu ku haayana dee sideedaba ma joogaysid moogta. Teleefonka keenaa la dhahay, teleefonkuu bixiyey, haddana GPS tiyuu raacay. Il markuu xeradii ciidanka galay oo uu arkay meeshu inay xero ciidan tahay, oo ay tahay inay xero ciidan oo maaragtay ay joogaan ay tahay dad ciidankii dhammaa oo uu ku kalsoonaa, ayuu is yiri marka mar hadday inta soo galeen ciidanka waa waxaweye waa amni, waa kuwa ku ilaalinaya. Marka sidaa darteed bal u sheego, waxaa dhahdaa war nimankan taleefonkayga wataana halaysiiyo. Laakiin maxaa ka raacay? Siduu moodaya waxuma dhicin. Isla meeshii baan lagu dilay, meeshii xerada dhexdeedii baa lagu dilay. Waxa soo dhacayna ciidan bay ahaayeen. Dee kuwa uu u yimi iyo kuwa wax soo dhacayna xiriir baa ka dhexeeya, oo qolana mar boqolaa la diraa, qoladaasaa wax soo qaraabta, malaha waa la qaybsadaa. Markay arkeen inay kashifan yihiinna wiilkii dhan way qaarjiyeen, dhib ka weyn baba sii geysteenba. Marka waxaa leeyahay samir iyo iimaan Allahi naga siiyo. Waa masiibada inagu habsatay ka mid tahay. Gacanteenna waxaan ku keensanana waaye, sababtoo innagaa qabyaalad iyo qurun iyo furfur iyo hoog iyo ba u diyaar garownay. In idinkaa dhalinyaroyd ka doorateen inaad halgan iyo meel wanaagsan iyo isku duubni la timaadaan, inaad qabiil iyo qof iyo shakhsi aad jeclaataan, taasna waxay ini gaarsiisay meesha maanta joogtaan, iyadaa ini gaarsiisay. Ilaa idinku aad wax iska bedeshaana dhibkaas waa ina haysanaya. Marka anigu waxaan leeyahay geeri waa geeri, waan ka tacsiyeynayaa, laakiin waxaa la yidhi waxaa gacantaada ku keensatay cidna uma haysatid. Dhalinyaro idinkaa sabab u ah, sababtoo idinka waaye waxa wax kala taageera, idinka waaye waxa lagu awrkacsado, idinka waaye kuwa maalin walba nin danaysta ah uu ku danaysto, idinka waaye ma liibaanaha lagu liibaano inaad noqoteen, oo idinku aad tihiin kuwa la yuuskarayo caag boos ah oo meel la dhigto. Caaga qaxootiyada caagadahooda waxaa jira dadka qaxootiyada soo maraa garanaya. Markii biyaha tubada laga doonayo habeenkii, si faylku aanu kugu dheeraan, caagado eberahoo jajaban baa la iska dhigtaa. Hadhow baa caaga fiican la keensadaa, kiyaa la iska tuuraa, kanaa la gashadaa. Caagaa booskaahi maalin walba wuu yaallaa meesha, mana laga samro, waxna laguma qaato. Laakiin maxaa wax lagu qaataa? Kii fiicnaa. Qofkaasu caagaas wuxuu u haystaa inuu maaragta boos celis u noqdo. Idinkuna sidii baad noqoteen. Marka ilaa idinku aad damiir yeelataanna dhibku waa idinku soconaya. Laakiin aad baan uga xumahay wiilkaa yara jaamacadda dhiganayay, hantidiisii lagu dilay. Isagu waa ehlu khayr, gacan ka xaq daran baa dishay, waa dhalinyaro, waa shabaab, hanti uu leeyahaa lagu dilay, dad uu aaminaa dilay. Marka horta samir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Laakiin dhalinyaro wax iska bedela, awoodda dalku idinka waaye, idinkaan layna adeegsadaaye, wax iska bedela. Hadda wiilashaa wiilkaa dilaya waa dhalinyaro, waa la iisoo diray sawiradooda. Wiilashaa wax dilay waa dhalinyaro, waxay dilayaan waa dhalinyaro kale. Waxa soo adeegsado iyagoo qoragaa u dhiibay, oo maanta haddii la qabto oo xabsiga la geeyo, tiirka isaga la geynaya, waa la dilaya. Haddiiba dowlad cadaaladeed jirto isaga waa la dilaya. Laakiin kii adeegsanayay ama horgalka wuu ahaa ama maaragtay meeshaa u fariistay inuu waxna usoo dhaco lana cuno, Isagu waa badbaadaya, haddana ma xisaabtamayo. I don't know, waxbaa socda, masiibo waaye. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalkeena noo hagaajiyo. Intaa wiilkaas aan uga baxaya, waxa weye sheekadiisa ila dheeraatay. Waxaa kaloo iyadana rabaa inaan ka hadlo, maanta qarax baa ka dhacay Muqdisho. Qaraxaas waxaa lagu beegsaday nin sirdoonka NISA ka tirsan. I don't know NISA waxaa loogu beegsaday, malaha ma dowladda hore ula shaqayn jiray, ma garanayo ninkaas anigu, laakiin nin sirdoonka NISA ka tirsan ayaa maanta qarax lala beegsaday. Isagaa la rabay in lagu dilo isagii, marka tiisi ma noqon sida la ii sheegay. Ma aqaanin dhaawac kasoo gaaray in kale, laakiin qofka ila hadlay siduu ii sheegay, dad isaga la socday oo waardiyo u ahaa ayaa ku dhammaaday. Meel kasta marka dhibkaasaa ka jira. Intaasna way ka dhacday iyadana. Waxaan kaloo iyadana rabaa inaan wax yar ka dhaho muddo kororsiga ay dowladda Xasan Sheikh rabto iyadoon hal sano dhammaysan, shalana iyadu diidanayd. Ma u hirgelaysaa mise uma hirgelayso? Horta muddo kororsiga Xasan Sheikh dowladiisu haddaba ay bilowday iyadoon sanad gaarin, ilaa dowladii hore iyadoo waqtigii ka dhammaaday bay tiri bal waqtiga si aynu wax u meel marino waxa lagu daro. Waadna ogeydeen wixii ka dhacay. Kanuna isagoonba halkii sanaba dhammaysan ayuu muddo koror doonaya, wax uu qabtana aanay jirin. Maxaa keenay marka? Dee sababtu waa iska caddahay, waxa keenana way caddahay. Wax awalba ay u yimaadeen Xasan Sheikh iyo dowladiisu ay u yimaadeen inay inaga wax inoo qabtaan ma ahayn, inay inaga inoo shaqeeyaan ma ahayn, wax inaga danteenna inay ka taliyaan ama sameeyaanna ma ahayn. Waxay ahayd wax iyaga dan u ah inay ka shaqeeyaan, dad iyaga ay u shaqeynayaana inay waxay rabaan meel mariyaan. Wayna sameeyeen horta dadkay u shaqeynayeen, oo maanta waad ogtihiin in barnaamijkii la meel mariyey ee la hirgeliyey ay maantay dadkii deegaankoodii iyo boosaskoodii ku haystaan, maxkamadihiina ay diideen inay imaadaan oo dheheen no, sharcigaa noo ogol inaan cidina meelna keeni karin, inaan nala maxkamadeyn karin, inaan tallaabo nala ka qaadi karin. Waad la socotiin, wayna ka dhacday, wayna bilaabatay. Taas waa taas. Marka qof raba inuu isagu shaqaysto, meesha uu ka shaqaysanayana awood u helay, dee ciduu ka gabanayo ma laha. Markaad meel ka shaqaynayso, ciilna u qabto qofkaa hooseeye ama aad la shaqaynaysay, qofkiina aad madax u noqoto, maxaad samaynaysaa? Adigina meesha boos ka noqotay. Wax alla waxa qofkaa kaga aarsan kartaad samaynaysaa. Markay u yar tahay inaad shaqada ka cayriso, markaad u naxariisato oodan dhib u geysan, inaad raadiso waxaad shaqada kaga cayriso. Qofkaasu dhib uu kuu geystay ma aha, laakiin waad siniftay un bes, ama markii aad la shaqaynaysaa inaan isku fiicnayn oo aadan ka heli jirin. Sidaa darteed marka maanta maadaama boos u noqoto waad ka arsane. Marka horta dowladdan waa dowlad noocaasa, waa dowlad dad ay u shaqaynays la shaqaynaysay oo maaragtay ciil u qabtay madax u noqotay, ka dambena ka aarsanaysa waay, laakiin dad ay u shaqaynayso ma aha. Marka horta waxba ha la yaabinina muddo kororsigiisa, waa wax ay raadinayeen, waana wax iyaga u dana, toodii bayna rabaan, laakiin ma u hirgelaysaa? Taas waqtigaa sheegaya, wayna bilaabatay. Intaasaan iyadana ka leeyahay. Waxaa jira shir madaxweynaha uu dhahay Xasan Sheekh waan qabanaya oo dowlad goboleedyada ah oo dowladda Puntland ah oo madaxweynaheeda muxuu ahaa Deni, Cabdullaahi Siciid Danina uu diiday. Dowladda Siciid Deni Puntland, hadda dowladda Puntland ee Siciid Deni uu hadda madaxweynaha ka yahay, Xasan Sheekh intuu yimi, saa ogtihiin, wuxuu ka qaylin jiray Dani oo sheegi jiray in madaxweynihii hore ay iyo kuwa reer Puntlandka beenta lagu qanciyo, iyaga nafkooda kuwa waxaa jira sida reer Somaliland been ku nool moogtahay, kuwa beenta lagu qanciyo laga dhaadhicin jiray Farmaajo dowladda uu ina qanaqabateeyey, dib buu inoo riday, wax walbuu inoo diiday. Laakiin nafsigii maantay haayaan dowladdii Xasan, muxuu ahaa, madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo wax walba way siin jirtay. Markii dambena waad ogeydeen oo xaqiiqdu way soo baxday markay meesha ka tageenoo dee ay damceen inay wixii lasoo shaaciyo. Waad ogtihiin in wax walba la siin jiray oo sida ummadu u qaataan ay u qaadan jireen, laakiin loo diiday waxii gaarka ahaa oo aniga aan helo ahayd keliya loo diiday. Tii maantay mid ka daran baa qabsatay. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey tii xataa Farmaajo u ogolaa ee ahayd inay dowladaha kaleeto wax la cunaan oo dowlad goboleedyadu waxa ay helaan helaan, wuu u diiday iyaga. Sababta ugu diidana waxay ahayd Puntland waxa haysta nin iga soo horjeeda. Sidaa darteed marka intuu ogolaanayo ama uu ogolaanayo inuu ila shaqeeyo wax walba Oo ay xaq u lahaayeen ama dowlad goboleedyada kale qaateen, iyaga yaan la siinin, hal hakiyo. Waa loo diiday. Marka waa loo diiday oo may helaynin dowladdu inta sagaalka ah ee halkaas sano uu jooga Xasan Sheekh, because way isku kacsanaayeen. Tii marka waxa uu uga gol lahaa Xasan Sheekh waxay ahayd inuu shirkan hadda dhacaya ay dowlad goboleedyadu yimaadaan, dowladda Puntland ay imaato. Ilaa dowladda Puntland shir aanay fadhiyin waxba kama soconayaan. Xaqiiqda taas waay. Dowladda Puntland meel aanay fadhiyin waxba kama soconayaan. Dowladda Puntlandna shacabkeedu waa dad wadaniyiina, waana dad nabadda jecel. Laakiin haddana iyaga oo maaragtay sidaasa haddii loo la dhaho waa layni burburinaya, dee ninka madaxda u ah iyo qofka ay markaas xakuma oo dalkooda madax u ah bay raacayaan. Dowladdan hadda ninkan la dhaho Dani, waa la ogyahay Dani nin fiican maaha. Dowladdii horena isagaa dumiyey, nafsigii baana maanta haya. Ummadda reer Puntlandna dhibaato badan buu ugu geystay si Xasan Sheekh madaxweyne u noqdo, isaga iyo gruubkooduna ay meesha u qabsadaan. Maantana tiibu shallaagti ka taagsan yahay. Laakiin haddana iyadoo saas tahay, reer Puntland haddii xaalku xumaado oo ay noqoto in Puntland la burburiyo ama Puntland maaragtay dhibaato loo geysto, dee reer Puntland ma yeelayaan. Annagu meeshaas annagaa Alla nagu abuuray. Nin imaaday oo caloosha u shaqaysta ah oo danaysta ah oo markii lagu danaystana meel cidlaa looga tegayna, dee annaga dartiis nalooma in naloo baabi'iyo ma yeelayno. Waxaanu yeelaynaa markaa inaanu meesha iyada ilaashano hadaanu nahay reer Puntland. Ilaa nin walba gobol buu ku faanaa. Annagu reer Puntland baana. Puntlandna waa meesha Ilaahayna siiyey, wax noo bedelayana male. Laakiin Siciid Deni waa dulmilow, dulmigii baana maanta haya. Dulmigii isagu uu galayna reer Puntland in loo cinqaabo anigu waa kasoo horjeedaa, oo loogu diido reer Puntland. Dani baan shalana jeclaa, maantana isagaan rabaa inuu reer Puntland ii gumeeyo. No, ma yeelayno. Marka horta taas inuu Siciid Deni wax kasta oo reer Puntland dantooda burburinaya, ya shalay hadduu isaga waxa dantiisa ah uu fiirinayay, waxa danta Xasan Sheikha uu fiirinayay, maanta inuu taayada fiiriyo waa kusoo dhaweyn, waa soo dhaweynaya, waa soo dhaweynaya. Anigu weligay waxaan rabo kama gabado, beentana waa nebcahay iyo maaragtay laalaabashada. Dani dulmigii aad gashaa maanta ku haya. Maanta dulmigii aad gashay ee aad noo baabi'isay baa ku haya, waana kuu samreen reer Puntland. Maanta marka waxaa lagaa rabaa, adeer, waxa jira iyo waxa maaragtay reer Puntland shalay iyo maanta meesha ay kala joogaan, iyo inaad qaldanayd inaad qirato, inaad sheegto adiga Dani ahaan naftaadu inaad shalay qaldanayd. Shirkaasna haddii aan annaga maaragtay adiga dan aad leedahay aada uga baaqanaysana, dee adeerkaama yeelayna, waa inaad tagtaa. Haddii ay tahay waxa aad u diideyso dan reer Puntland ugu jirta ay tahay oo aad ka aragto oo aad nagu qancin kartood leedahay waxaan shirka u diiday dan weyn oo reer Puntland baa jirta, sidaa iyo sidaasaa waxu jiraan, na waa kaa sugaynaa. Saa shalaba waad la taagnaan jirtay TV-ga adigoo lagaa xishoonayo, dowladdii hore kaa xishoonayso oo aan lagu jawaabayn baa been la taagnaan jirtay. Beentiina markii dambe ay kaa hortimi oo aad la taagnaan jirto waxbaan loo diiday iyo dowladdan lama shaqaynayno iyo sababahaasaa jira aad dadka dhagaha ugu shubi jirto. Maanta tii baa lagaa rabaa. Shirkan waa diiday, waa garanay. Waxaad ku diidaan kaa rabnaa. Waxaad ku diiday, adeer, banaanka la imow, caddee muxuu yahay waxaa ku diiday. Sidii kuwii horeeto aad u sheegi jirto, u dhihi jirto saas waaye, saas waaye, dowladda hore iyo Farmaajo iyo waxaasaan ku diidanahay. Hadday sheekadu noocaa tahay, midaacadda imow, Siciidaniyow, sheeg. Intaasna Siciidani baan ka leeyahay shirka maaragtay uu diiday, uu dhahay ma imaanayo ee warqadda uu ka soo saaray. Waxaa kaloo jira dalkeenna horta waa bil Rabadaan baa soo socota, wiiga dambe waa Rabadaan insha Allah. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad hanaga u gaarsiiyo, kuwa ku cibaadaysta oo waddo fiican ku qaadana Allah inaga dhigo, cibaadadaas sida ay tahay u guta Ilaahay baan ka baryaynaa, hana la iscafiyo. Laakiin dalkeenna ha loo duceeyo, dalkeennu khatar buu ku jiraa, siiba reer Muqdisho ha loo duceeyo. Wallaahi, wallaahi, caasimadda ha loo duceeyo. Dadka ku nool waa la haystaa, wayna ku bilaabatay wax badan oo dhibaana haysta. Haddee iyagiina waad aragtiin, dowlad goboleedyadana kolley waa arki doonaa iyagana insha Allahu tacaala. Laakiin anigu rajo weyn baan arkaa oon ka arkaa Koonfur Galbeed iyo maaragtay Sool iyo Sanaag, Laasacaano inay kasoo socdaan. Soomaalina maanta waad aragtiin. Waxaan rabay iyadana inaan wax yar ka dhaho Somaliland oo la yiri qoomuluud iyo waxbaa lagu qabtay. Qoomuluudkaas hadda warar baa isoo gaaraya, laleeyahay waa lasii dayn rabaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta wixii shar wada inuu sharkooda naga qabto, laakiin wax aynu u jeedno waayo inay qoomuluud ku abuurmayso ama soo bandhigmayso ama ay dad ku yeelan doonaan, sababtoo ninkii ugu sarreeyey ee meesha aan joogay baaba arkayseen inuu sida aragtay isula sawirayay gabdhaha iyo wiilashana soo bandhigayay. Marka taas hadda haddaad la yaabantihiin, tii horena caadi oo aad u arkayseen, dee anumaba garanayo waxa ay ku kala duwan yihiin. Marka intaasaan kusoo koobayaa, walaalahayga qaaliga ah. Cafiya masaamax, waa Rabadaan Kariim baan leeyahay. Barnaamijka bal waxa aad ka fahantay iyo sida aad u aragto maaragtay ila soo wadaag, ii share garee, like-tii share-ka ii saar. Jikada Nadiifo Qaran iyo wax walba haysna soo follow garee, subscribe-ka ii saar please, page-kaygana follow soo dheh oo isagana like-ta saar. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.